Qalbi deeqay farxiyo qaadiyey hayla qabahan cishqiga caku. Qorta luulaysa iyo dhexda labada qar markan qoraansada lay dhex qaadaye. Qalbi deeqay farxiyo qaadiyey hayla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Alaaba waxa uu barnaamijkani gaar u yahay guud ahaan bahda fanka. Toddobaadkana waxaa marti igu ah fanaanada codka baxsan ee Hodan Macalin oo barnaamijkan aan kaga xog wareysanayo fanka iyo marxaladaha kala duwan ee markaasi ay ku hamiyeyso in ay fanka ka gaadho, iyadoo Hodan waraysigani ahaynkii ugu horreeyey, balse waraysiyo hore aynu soo marno onu kaga hadlayno taariikhdeeda, halka ay fanka ka bilowday iyo weliba heerarkii kala duwanaa ee uu fankeeda ama jaranjarooyinkii kala duwanaa ee fankeedu soo maray. Hodan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa.
Waan kaa qaaday, Habboon.
Hodan, run ahaantii fanaanad baa tahay aada u qiimo badan, waan kaaga mahad celinayaa. Marka xigta waxaan jeclaan lahaa, maadaama oo aad heesaha xoogga saartay, inaad iminka samayso amaba abwaanadaad ka qaadato heesa markaasi cusub ood ugu tala gashay daawadayaasha ama taageerayaashaada ku gaarka. Heesta Igadaa Lugooyada, Hodan la arag calaacalna waa la arkaa, adigii calaalka ma isku catirsataan?
Koley dabcan calaacalku iska fiican yahay inaad maxay ahayde kolla aad calaacashaa, kolla lagu calaacalaa.
Sax.
Heestan abaan hadda dhintay baa sameeyey, Allah u naxariisto isaga iyo ummadda Nabi Maxamed. Laxankana waxaa iska lahaa Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar, muusigana waxaa iska lahaa Henoog.
Henok. Markaa bal heestaas ayaan jeclaan lahaa, su-aalaha gadaal baan u marsanaya. Waxaad isleedihin Habboon barnaamijka way furtay, heesna way ku furtay. Markaa fanaanada kama nixinayo, marka hore heestay qaadi doontaa, gadaal baa marka laga wareysan oo su-aalo laga weydiin fankeeda ku salaysan. Bal heestaasi Igada Lugooyada aan wada daawan.
Lahashada naftaydiyo leelkan aan qabo leebqabe jacaylba lunkaniyo dhibtay baday. Lahashada naftaydiyo leelkan aan qabo leebqabe jacaylba
Waa hagaag, heestaasi igada lugooyada liibaanta ila gara intaas aynu kaga nimaado. Halkii su-aalahan Hodan soo noqonayna. Fanaanad baad tahay in muddaba fanka ku jirtay, heesaha iyo dhaantooyinka intaba waad qaadi jirtay. Heese la qaado, heestee baad ugu jeceshay? Saddex marxaladood bay heesuhu u badan yihiin. Waa jacayl, markaas laba qof ay isla hayaan oo layskugu mahad celinayo oo laleeyahay mid kale midkii kale waan kaa daranahay. Waa qof aada boholiyo u haya ama caashiqu dilooday oo calaacalayo, qofkii kalena ka dhagaadaygayuu leeyahay wax ila fah. Iyo waa qof jacaylka iyo marxaladanba madaxu ka xanuunayo heesadaad sii qaada. Intaa iyo in lamidaba waxaa ka mid yihiin heesaha markaa fanaaniintu ay ku luuqeeyaan. Heestaybaad intaas oo hees marka laisku geeyo, kuwii baad ugu jeceshay?
Heesta waxa ugu macaan markay labada qof isla hayaan.
La isla hayo.
La isla hayeen.
Ha.
Ee allow isku daayiyo allow isku waar la leeyahay.
Haye.
Heesahaasa aada u macaan oo u jecelahay.
Ugu jeceshahay.
Haye.
Heesahaagu way badan yihiin. Markaan dhaantooyinka ka nimaado, heesta aad isleedahay halbowle u tahay naftaada, shakhsiyadaada markaad ka hadasho, adoo fanaanada ka imo shacabkii aad u shaqaynaysa, hodaniyan baa iska hadlaysa, heesta aad isleedahay marxaladda ama noloshaada ama mustaqbalkaaga ama farxadaada ama saanqaadka fankaaga iyo jiritaankaaga kaalin bay ku leedahay waa heestee?
Heesta waa hees la yidhaahdo Sax Maaha Caashiq.
Hees la yidhaahdo.
Hees la yidhaahdo. Heestaa wallaahi anigaa aad laygaba sameeyaan ku dhihi kara.
Ma aday kaa hadlaysaa?
Anayba iga hadlaysaa.
Haye.
Heestaa markaan qaadayo aad baan wallaahi u qeyroodaa.
u qiroota. Haddii lagu dhihi lahaa adigoo Hodan Macalina, darajada aad taagan tahay maanta aad ka sii dallacdid isla ilbiriqsi gudaheed, umaad daalin, umaad rafaadin, wakti, maal, muruq, waxba kaama gelin, laakiin isla saacaddaas yaa waxa lagaa dhigi halka uu fanaan hebel taagan yahay, waktiga kugu qaadanaysa hadda inaad gaadho?
Waqti ah.
Yaad odhan lahayd booskiisa hangalo? Haa.
Kolley fanaaniintii hore.
Haye.
Khadra.
Khadrad ah.
Khadra Daahir.
Yaad dhihi lahayd maanta booskeeda aan istaag?
Booskeeda haddeen istaago, inaan istaagana aan jecelahay.
Aad inaad u dadaashay kaaga baahan tahay.
Waa runta.
Iyo caafimaad iyo cimri dhar dheer.
Dheer badan.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal isla heestan Hodanay adiga ka hadlaysa, Sax Maaha Caashiqo, muu khaldan yahay hadda?
Dabcan.
Ma jacaylka guud mise ka kuu gaarka?
Kolley ka guud iyo ka gaar mid ahaaba sax maahayn jacayl.
Waa hagaag, sax maaha jacaylka erayadaas yaale.
Waxaa iskale Abwaan Qiire.
Qiiro.
Qiira iskale.
Haye, waan qiiroonaynaa kolka.
Laxanka waxaa iskale Abgaal.
Haye, Abgaal.
Muusigana waxaa iskale Bila Cismaan.
Bila Cismaan. Bal heestaasi Sax Maaha Caashaqu aynu eegno. Hodan waxayba tiri sax maaha caashaqu ye, bal dhaliilaha ay u haysa inuu jacaylku khaldan yahay aynu eegno iyo waxa ay leedahay jacaylka haddii lagu dari lahaa uu saxsanaan lahaa.
Waka.
Heestan aynu kaga bogan doonaa. Daawasho wacan.
Qalbigii ku sugayee ku saadalinaya, igu diiday samirko, rajadana sideedaba dib lagugu sabi waa, dib lagugu sabi waa. Qalbigii ku sugayee ku saadalinaya, igu diiday samirko, rajadana sideedaba dib lagugu sabi waa, dib lagugu sabi waa. Naftaydii sannado badan adinku siloonayd, wadnihii ku saaciday, markaad naxli ku saydhee farxad siini weydu go'aan isku sagootiyey. Naftaydii sannado badan adinku siloonay, wadnihii ku saaciday, markaad naxli ku saydhee farxad siini weydu go'aan isku sagootiyey.
Kalsoonidu sax maaha, maaha, maaha kalsoonidu. Sidaan ku ahaan jiray hadeer hayga sugini, ada sidani waaye. Naftii aan ku siiyo ixtigaad la socotiyo amiinkiisa guuriyo, sax maaha, maaha kalsoonidu, sax maaha, maaha, maaha kalsoonidu. Haddaan laysa siinay naftaa laysu saray, jacaylkana la wada sidin, sama laguma waaro, masiyada xiisu, masiyada xiisuhu. Haddaan laysa siinay naftaa laysu saray, jacaylkana la wada sidin, sama laguma waaro, masiyada xiisu, masiyada xiisuhu. Sababtiisa caashaqa wixii aad samaysaba anigoo saluugayn, adiga socdaalo saldhigiina diide saruuran ku leeyahay. Sababtiisa caashaqa wixii aad samaysaba anigoo saluugayn, adiga socdaalo saldhigiina diide saruuran ku leeyahay. Sidaan ku ahaan jiray hadeer hayga sugini, ada sidani waaye. Naftii aan ku siiyo ixtigaad la socotiyo amiinkiisa guuriyo, sax maaha, maaha kalsoonidu, sax maaha, maaha, maaha kalsoonidu. Sidaan ku ahaan jiray hadeer hayga sugini, ada sidani waaye. Naftii aan ku siiyo ixtigaad la socotiyo amiinkiisa guuriyo, sax maaha, maaha kalsoonidu, sax maaha, maaha, maaha kalsoonidu. Sidaan ku ahaan jiray hadeer hayga sugini, ada sidani waaye. Naftii aan ku siiyo ixtigaad la socotiyo amiinkiisa guuriyo, sax maaha, maaha kalsoonidu, sax maaha, maaha, maaha kalsoonidu.
Waa hagaag, heestaasi sax maaha kalsoonidu ama caashaqo. Intaas aynu kaga nimaadno iyo codkii baxsanaa ee Hodan Macalin. Hodan, aynu soo noqono. Bini aadamka intuu Ilaahay uumay waxa uu ugu deeqay shayga la yidhahda jacayl. Nimcooyinka Ilaahay bixiyuu ka mid yahay. Haddiina uun jacayl jirna, aadamaha wada dhoola cadaynaya iyo awlaadda jacaylka lagu dhaliyo guryaha wada quruxda badan ee nabadda lagaga soo baxaya man jireen. Adiga laftarkaagu awlaad jacayl unbaa tahay. Shaygii jacaylka la yidhahdo bal iiga waran, ma isku aftirsataan, ma isku fiican tihiin, mise dacar baabaad kala qaadaanba?
Kolley labaan kala tirsanaa, waan umalaysaa isuguma sii fiicni.
Iskuma fiicnidin?
Haa, labaan kala tirsanaa, laakiin shayga jacaylka la yidhaahda aad buu u fiican yahay.
Haye.
Waayo labadan qof haduuna jacayl ka dhaxayn dee waxba mana isugu imaateen.
Sax.
Talabaad, geed la beeray oo biyo lagu shubi waayo waa jacayl aan Beerayn bay ka dhigan tahay.
Haye.
Waka.
Marka waxaad leedahay jacaylka waa wax fiican, laakiin aniga iskuma fiicna.
Haa, ani laban kala yar.
Maada aad u dabeecad xun mise jacaylkan adiga kugu habboonaynba?
Maya, wuu igu habboon yahaan u malay.
Haye.
Ee jacaylka laftarkiisa ayaa marxalado marmar aada u culus buu ku saaraya.
Haye.
Dee haddaad iska rogi kari weyda kaban.
Marka waxaad leedahay maadaama xaaladahaasi jiraan aniga iskuma fiicni.
Haa, saasaan.
Aad baad u mahadsantahay. Nacaybka ka waran bal haddaba.
Nacaybku aad buu u xun yahay.
Haye.
Labadeenagu mayna soo fadhiisanin haddaan isnacabnahay.
Haye.
Waxa isu keenayaa jacaylkaas, ama ku walaaltinimo ama ku kalaba ha ahaado.
Haye. Haye.
Markaa saasaa baan ku leeyahay anu xagga nacaybka.
Marka waxaad leedahay nacayb iyo anigu.
Haa, anu waxaanahay gargarsoorahooda dhexdaan ku jiraa.
Aad baad mahadsantahay. Farxad maxay ka hadlaysaa heestan? Waa farxad. Ereyga marka la qeexo waa jawi degan oo qurux badan.
Aada u faraxsan.
Ha.
Waxay ka hadlaysaa heestan farxad bay ka hadlaysaa, laba qof oo isku faraxsan oo isku waartay bay ka hadlaysaa. Waana heestaa farxadda abade.
Erayadeeda yaa curiyey?
Waxaa iskale Cabdishakuur Allaahi Hadii.
Maasha Allah, abwaan aad u qiimo badan.
Laxanka Abgaal baa iskale.
Abgaab Caamir. Haye.
Muusiga waxaa iskale Cabdi Abiib.
Cabdiyar Cabiib.
Cabdiyar Abiib baa iskale.
Allaaya hadiig abwaanaadu shardan muusishinkeena qiimaha iyo qadarinta mudan Cabdiyar Cabiib iyo weliba mulaxamaystaheena qaaliga ah ee Abgaal Caamir, aad baan idin salaamaynaa, sharafku waara baan idin leenahay. Iyo heestii farxad iyo codkii Hodan Macalin, daawasho wacan.
Cadceedsay jacaylku ciirsiga. Nafuucay miyaa codkaagu eeltirow kugu caafimaade. Cishadaan ku arkaan doono jawigu carafiyo bilciideed. Farxad aniga aniga farxadii lacayahay. Farxad aniga aniga farxadii lacayahay. Nafuucay miyaa codkaagu eeltirow kugu caafimaade. Cishadaan ku arkaan doono jawigu carafiyo bilciideed. Farxad aniga aniga farxadii lacayahay. Farxad aniga aniga farxadii lacayahay.
Waa hagaag, heestaasi farxad ee aadka u qiimaha badan aan intaasi kaga nimaadno. Hodan, waxaan jeclaan lahaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Haddii lagu idhaahdo maanta midab la xidho, midabkaas ayaa shirkadaha dharka sameeyay ay joojiyeen, midabadii la sameynayay, midabada caynkaasoo dhan waa la takooray ee hal midab keliyaa la helayaa, keebaa dooran lahay?
Midabadii kaloo dhan waa la joojiyay, hal midab baa wixii yaa la reebay. Midabka waxaan ka dhigan lahaa dharkaad xidhantaa adigu.
Dharkaygu isku jiraa, laakiin hal midab dooro.
Midabkan.
Kana dooran lahay.
Haa, kaasaan xidhan lahaa.
Aad baad umahadsantahay. Haddii lagu idhaahdo cunto gacantaada aad ku karisay adiga Hodan ahaan yaan rabnaa inaad nagu casuunto, kaba soo qaad aniga kaa codsaday, cunto gacantaada aad ku kariso baan rabaa Hodana inaad igu casuunto, cuntadeeda siin lahayd?
Cuntada bini'aadanka ama Soomaalideen dhaqanka u leedahay ayaan kuga casuumi lahaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ahaan lahaa shuuraan ku siin lahaa.
Shuura?
Haa.
Ood gacantaada ku karisa?
Haa walaal, shirkad mayna soo saarin.
Xaadinteeda, goolabideeda, waxaa ma isku fiicantahay?
Waan isku wada day lahaa, sababtoo ah Soomaali dhaqan baynu leenahay.
Marka taasaad igu casuumi lahayd?
Taasaan kuga casuumi.
Aad baad umahadsan tahay. Heesta afraad adaan ku odhan lahaa xul ee barnaamijka.
Heesta la yidhaha Ehel Kalgacal.
Ehel Kalgacal.
Haa, ayaan ku qaaday.
Waa ehel idil oo galgacal
Oo kalgacal ku wada reer ku wada nool Ku midoobay.
oo ku midoobay. Bal ereyadaas yaa leh?
Ereyada Cabdishakuur Allah hadiibaa iskale.
Maasha Allah, maasha Allah. Naaxiyadda?
Naaxiyadda waxaa iskale Abgaal.
Abgaal.
Muusigana waxaa iskale Cabdiyare Abiib.
Waxaan leeyahay ugaasyada fanka ma odhan karo, waa adu kulley. Waxaan leeyahay dad sharaf badan baa tihiin, fankana kaalin muhiima ku leh gacan qabashada fanaaniinta iyo sidaad ugu hagarbaxdaan fanaaniinta ee aad markaas uga caawisaan ereyada, naaxiyadda, muusikada iyo weliba marxaladaha kale markaasi dhinaca fanka, hadday tuustuusin noqoto iyo hadday noqoto in la turxaan bixiyaba. Marka aad baan idiin salaamaya saddexdiinoo isku duuban. Heestaasi Ehel Caashaq iyo codkii Hodan Macalin, mar kalena daawasho wacan.
Nafaanay aragtidaada kuwan baxda oo ku jecel, nafaanay ku irdhowda ayaamo markay ku weydo. Nafaanay aragtidaada kuwan baxda oo ku jecel, nafaanay ku irdhowda ayaamo markay ku weydo. Nafaanahay omatida anfaaciga aan liqay indhaha jeeray ku saarto, nafaanahayaan agtaada marnaba kaa ahan karayn. Nafaanahay omatida anfaaciga aan liqay indhaha jeeray ku.
Ogsoto iftiin meel uga baxayo akhbaartaadoo farxada asxaabta markaan ka helo nafaanahay ehel jacayl cashaqu abkaaga dhigay. Nafaanahay toojinada awgaa caashaquu ku talay, nafaanahay uursamaan adiga uun kugu adeecda. Nafaanahay toojinada awgaa caashaquu ku talay, nafaanahay uursamaan adiga uun kugu adeecda. Nafaanahay ku ilmayso adiga ubax kuula taagan qalbiga ku abarsado. Nafaanahay olol kalgacal casibo markay ku weydo. Nafaanahay ku ilmayso adiga ubax kuula taagan qalbiga ku abarsado. Nafaanahay olol kalgacal casibo markay ku weydo. Nafaanahay ogsoto iftiin meel uga baxayo akhbaartaadoo farxada asxaabta markaan ka helo nafaanahay ehel jacayl cashaqu abkaaga dhigay. Nafaanahay ogsoto iftiin meel uga baxayo akhbaartaadoo farxada asxaabta markaan ka helo nafaanahay ehel jacayl cashaqu abkaaga dhigay.
Waa hagaag heestaasi Ehel Caashaq intaas aynu kaga nimaadno. Saynu u taagnayn barnaamijkeena heesii u dhex mushaaxaynay ayaa waxaanu aragnay inagoo gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena taagan. Hees waxaa jirta daawasho oo aan barnaamijka kusoo xidhayno. Heestaas maxaa la yidhahdaa?
Heesta Olol baa la dhahaa.
Olol. Ereyada yaa?
Ereyada waxaa iskale Cabdishakuur Alaahi Hadi. Laxanka waxaa iskale Abgaal. Muusigana waxaa iskale Mawlid Xasan Faarax.
Aad baanu salaamaynaa Mawlid Abgaal iyo weliba Cabdishakuur Alaaye Hadiid. Muuqaalkaasna balaan wada daawano.
Sida beer wax dhalay baan kugu dhololayayo, waxaa tahay ruux ku dheer dhammow laabtiyo qalbiga. Sida beer wax dhalay baan kugu dhololayayo, waxaa tahay ruux ku dheer dhammow laabtiyo qalbiga. Goortaan ku dheehdan dhabahan kalgacal dheriyan dareema. Goortaan ku dheehdan dhabahan kalgacal dheriyan dareema. Markaad i dhowdahaybay dhadhan noloshu leedaho, waxaa farxad ula dhacaa. Hadhaguhu goortay maqlaan dhankaga oo dhax ka timid, dhaguhu goortay maqlaan dhankaga oo dhax ka timid. Markaad i dhowdahaybay dhadhan noloshu leedaho, waxaa farxad ula dhacaa. Hadhaguhu goortay maqlaan dhankaga oo dhax ka timid, dhaguhu goortay maqlaan dhankaga oo dhax ka timid.
Dhayo dogsiga wixii wacan loo dhugta anadhiha aragtida xaggaaga u dhowraya. Sida dhayo dogsiga wixii wacan loo dhugta anadhiha aragtida xaggaaga u dhowraya. Dhigaad ku milanto dhuuxiyo lafahaad ku dhabaabantee. Dhigaad ku milanto dhuuxiyo lafahaad ku dhabaabantee. Markaad i dhowdahaybay dhadhan noloshu leedaho waxaan farxad ula dhacaa. Hadhaguhu goortay maqlaan dhankaga oo dhax ka timid. Dhaguhu goortay maqlaan dhankaga oo dhax ka timid. Markaad i dhowdahaybay dhadhan noloshu leedaho waxaan farxad ula dhacaa. Hadhaguhu goortay maqlaan dhankaga oo dhax ka timid. Dhaguhu goortay maqlaan dhankaga oo dhax ka timid. Markaad i dhowdahaybay dhadhan noloshu leedaho waxaan farxad ula dhacaa. Hadhaguhu goortay maqlaan dhankaga oo dhax ka timid. Dhaguhu goortay maqlaan dhankaga oo dhax ka timid. Hadhaguhu goortay maqlaan dhankaga oo dhax ka timid. Dhaguhu goortay maqlaan dhankaga oo dhax.
Taas haddaynu kaga nimaadno muuqaalkaasi quruxda badan, Hodan, waxaan ku siin lahaa, maadaama aynu gabagabaynayno barnaamijka, fursad aad ku salaanto asxaabtii iyo ehelkaaga.
Waxaan salaamayaa horta marka horeyso hooyaday macaan.
Aad iyo aad.
Marka labaad wiilkeyga. Marka labaad dhammaan muslimiintu meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan fanaaniinta dhammaan waan wada salaamayaa. Dabcan xaafadayadana waan salaamayaa.
Sax.
Wiil aan aada isku yar xiisaynana waan salaamayaa oo ka walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan martida inoogu ahayd Hodan Macalin. Waan uga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Aad baad mahadsantahay baan kulahay Hodan. Mar kale intaynu kulmi doono, waxaan ana halkan uga mahad celinayaa farsamo yaqaanada aadku qiimaha badan barnaamijkana kaalinta muhiimka ka ciyaaray, Axmed Mahdi Muuse iyo weliba Nadiir Bashiir Maxamed. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa habeeyaha guud ee barnaamijka, Ilyaas Ibraahim Cali. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, guud ahaantii waxaan idinkaga tegaynaa ammaana.
Ida qodkan wadnaha qayb ku sii.